Tallaabo lagu xoojinayo horumarinta miyiga Soomaaliya. Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga ayaa sheegay in heshiiska isfahamka ay la galeen Soomaaliya. Heshiiskan oo qiimihiisu ay 2 milyan ayaa lagu maalgelin doonaa barnaamijka Sacuudiga ee qodista ceelasha iyo horumarinta miyiga Soomaaliya. Sida uu sanduuqa ku baahiyey bartiisa X, xafladda saxiixa ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga Suldaan Almashad ayaa si rasmi ah u saxiixeen heshiiska. Xafladda waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka Boqortooyada Sacuudiga ee u fadhiya Soomaaliya, Axmed Almawliid. Barnaamijka ayaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo helitaanka biyo nadiif ah oo lagu xoojinayo wax soo saarka beeraha, laguna abuurayo fursado nololeed oo waara oo loogu talagalay bulshooyinka miyiga ku nool ee Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah wejiga shanaad ee barnaamijka Sacuudiga ee qodista iyo horumarinta miyiga ee Afrika. Agaasimaha ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay kor u qaadista tayada nolosha bulshada miyiga Soomaaliya ku nool, isagoo ku celiyey in boqortooyada ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee horumarinta iyo himilooyinka Soomaaliya. Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga ayaa la aasaasay sanadkii 1974-tii. Waa hay'ad maalgeliso dowladda Sacuudiga oo bixisa caawimaad dhaqaale iyo taageero horumarineed oo lagu fidiyo dalal badan oo caalamka ah. Waxay diiradda saaraa horumarinta dhaqaalaha, yareynta saboolnimada iyo joogteynta, iyadoo la marayo maalgelinta kaabayaasha biyaha iyo fayadhowrka, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo tamarta la cusboonaysiin karo.